Wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo kulan degdega ka yeelatay xaaladda adag ee Iiraan iyo Turkiga oo heegan dagaal sii galay kadib qorshaha duulaan ee Yuhuudda iyo xulafadeeda ay colaadan ugu fidinayaan gobolka Bariga Dhexe. Mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee waaxda amniga iyo wasiirada kala duwan ee Turkiga, saraakiisha kala duwan ee hoggaanka ciidamada Turkiga oo yeelanaya kulankii ugu cuslaa ee xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, iyo Turkiga oo ku dhawaaqay inuu ka hortegayo dabka ku soo fidaya Bariga Dhexe. Iiraan oo Maraykanka kaga cadgoosanaysa weerarkii lagu soo qaaday iyada oo weeraraysa saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq uu ku leeyahay. Maraykanka oo ka digay haddii Iiraan ay weerar ku qaaday saldhigyadaasi in dagaal toosa uu kaga jawaabayo. Trump waxa uu ku diganayaa Iiraan isagoo leh heshiis nukliyeer ah oo ay Iiraan diiday ayay eedi doonaan. Trump ayaa sheegay in weli ay furan tahay fursadda heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan uu hordhigay. Gudaha Iiraan weerar gantaale ah ayaa looga qaaday Israa'il oo sheegtay dhankeeda inay heshay xogta weerarada gantaalada ee Iiraan ay ku soo qaaday, iyo Yuhuudda oo difaacyo adag sii gashay. Iiraan waxay si deg dega ugu yeertay ergeygii Maraykanka ee Iiraan u fadhiyey kadib weerarkii Iiraan lagu qaaday. Netanyahu waxa uu sii sheegay in weerarkan uu sannado badan qorsheynayey in uu weeraro xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, laakiin uu waayey cid ku taageerta qorshahaasi uu maanta ugu dambeyn hirgelay sannado badan kadib. Taliyaha cusub ee Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in wakhti kooban ay kaga jawaabayaan weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan iyo xarumaha Iiraan ee sida weyn loo weeraray. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa diiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u kacsan, iyada oo weli la maqlayo jugta qaraxyo waaweyn oo gudaha Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay, taasi oo muujinaysa in habeenkii labaad oo xiriira weli ay soconayaan weerarada ay Israa'il ku qaadaysa gudaha Iiraan. Jugta qaraxyo waaweyn ah oo loo malaynaya weeraro ayaa weli laga maqlayaa goobaha qaar, iyada oo Israa'il ay si gaara weli u beegsanaysa xarumaha qaar oo weli ay si gaara xilligan ay duqeymo uga geysanayso. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa kulan deg dega ka yeelatay xaaladda Iiraan ee cakiran iyo colaadda Bariga Dhexe, iyadoo Turkiga heegan dagaal uu sii gelayo sida qorshahan uu yahay, kadib markii colaadda ay Yuhuudda iyo xulafadeedu wadaan ay si weyn ugu fidinayaan Bariga Dhexe. Marka loo eego colaadan oo si weyn uga bilaabatay dhanka iyo Falastiin, Lubnaan, Kuweyt, Suuriya iyo Iiraan oo ugu dambeysay, iyada oo markani Turkiga uu si weyn u dareemayo in tallaabadan iyo colaadan Bariga Dhexe ku sii fidaysa ay markani si weyn ugu soo dhowaanayso. Mas-uuliyiintii ugu sareeyey waaxda amniga ee Turkiga iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo amniga iyo saraakiisha hoggaanka ciidamada militariga iyo sirdoonka ayaa kulamo deg dega ka yeeshay, iyada oo Turkiga markani u diyaargaroobaya xaalad deg deg ah iyo sidoo kale diyaargarowga xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe. Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in dab holcaya uu ku soo fidayo, sida uu ka dhawaajiyey mid ka mid ah siyaasiyiinta u ololeeya xisbiga waddaniga ah ee lagu magacaabo Denvel Benzil. Madaxdii ugu sareeyey Turkiga ayaa ku kulmay magaalada Ankara goor dhoweyd, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda cakiran kadib weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Turkiga, madaxa sirdoonka iyo taliyaha guud ayaa ku kulmay magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan xaaladda kadib weeraradii Israa'iil ee Iiraan Jimcihii maanta, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen Hakan Fidan, Yasar Guler, Ibrahim Kalin, Metin Kurak ayaa furmay 2:30 duhurnimo wakhtiga maxalliga ah. Ilawareedyada ayaa sheegaya in kulankan uu ahaa mid diiradda lagu saarayo waxyaabaha ee ka dhashay duqeymaha Israa'iil, saameynta xooggan ee ka dhalan karta, siday u saameyn karto Turkiga iyo sida Turkiga uu kaga jawaabi karo. Ilawareedyo ayaa sheegaya Israa'iil in subaxii hore ay weerarkani ballaaran ku qaaday Iiraan, iyadoo bartilmaameedsatay xarumihii nukliyeerka militariga ee dalkaasi iyo dhowr sargaaloo sare oo ka tirsan militariga Iiraan, saynisyahanno nukliyeer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu dilay weerarkan.
Mawjadaha duqeymaha ayaa lagu sheegay inay sii socoto. Iiraan ayaa wacad ku martay in ciqaab adag ay kaga jawaabayso, waxayna ku baaqday shir deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ah. Dhinaca kale, Trump waxa uu weli ku diganayaa Iiraan, isagoo leh heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iga diiday ayay eedi doonaan, isagoo weerarkii maanta si cad u sheegay in Maraykanka uu ku lug lahaa. Trump waxa uu sheegay inay weli furan tahay fursadda heshiiskii nukliyeerka si Iiraan ay u badbaado, sida uu hadalka u dhigayo. Trump waxa uu yidhi ma daahin weli heshiiskii, fursad ayaa jirta, isagoo Israa'il ay sheegay inay weli Iiraan garaacaysa habeenkii labaad. Fiideo muuqaal ah ayaa waxaa ku jira qaybo muujinaya iftiin iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo ka kacaya goobo kala duwan, taasi oo muujinaysa in habeenkii labaad si weyn goobaha qaar loogu arkayo jugtan waaweyn ee u muuqanaya duqeymaha ay ku hayaan ciidamada Iiraan iyo xarumaha nukliyeerka, weliba magaalooyinka waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay inaysan aad uga daahin Tehraan oo ay joojiso ololaha duqeymaha iyadoo laga qaaday heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, ayuu yidhi. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ugu digay Israa'il in ay tani tahay inay filan doonto ciqaab adag oo aysan weligeed ka soo kaban doonin, siduu hadalka u dhigay, kadib dagaalkan uu ku sheegay inuu yahay weerarkaasi mid dembi dagaal ah. Weerarka Iiraan waxaa ku dhintay dhowr taliyayaal sare oo militari ah iyo sidoo kale 6 saynisyahano oo xagga nukliyeerka ah, sida la soo wariyey. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in howlgalkan militari uu sii socon doono inta loo baahan yahay. Sidoo kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in Maraykanku aanu ku lug lahayn duqeymahaasi, wuxuuna uga digay Iiraan inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxyar kadibna waxa Iiraan ay qorsheynaysaa duulaan ay kaga jawaabto dhanka iyo saldhigyada Maraykanka, sida xogtu ay tilmaamayso. Dhinaca kale, Israa'il ayaa la kulmaysa duqeymo gantaale ah oo dhanka iyo Iiraan kaga imaanaya. Gantaaladii ugu badnaa ayaa gudaha Iiraan looga qaaday weeraro xooggan dhanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay ogaatay in gantaale laga soo riday Iiraan ee dhanka iyo militariga Israa'iil lagu weeraray, iyadoo sheegtay in Israa'iiliyiintu ay ku qasban yihiin inay ku sugnaadaan goobahooda laga ilaaliyo kadib markay ogaadeen gantaalada laga soo tuuray Iiraan, iyagoo sheegay in ka bixista aagagaasi ay u oggolaan doonto keliya kadib marka la helo tilmaamo cad, sida ay sheegayaan ciidamada Yuhuudda. Dhinaca kale, Iiraan waxay si degdega ugu yeertay ergeygii Maraykanka ee Iiraan u fadhiyey kadib weerarkii maanta ee Iiraan lagu qaaday. Iiraan ayaa u yeertay ergeyga Maraykanka u jooga Tehraan. Warbaahinta dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u yeertay safiirka Switzerland oo ah wakiilka danaha Maraykanka ee Tehraan, siday sheegtay warbaahinta dowladda kadib weeraradii saaka. Inta uu socday kulankan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay soo bandhigtay sida ay uga xun tahay falkan gardarada ah ee Israa'iil ay taageeradeedu u siinayso Maraykanka, ayaa lagu yidhi wakaaladda wararka ee IRNA ee gudaha Iiraan ka soo baxda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu waxa uu sheegay in weerarkan uu sannado badan qorsheynayey inuu weeraro xarumaha nukliyeerka Iiraan, laakiin uu waayey cid ku taageerta qorshahaasi oo maanta ugu dambeyn hirgelay sannado badan kadib. Netanyahu waxa uu sheegay in kadib dilkii Nasrallah waxaan bixiyey amar ah in la bilaabo diyaarinta weerar lagu qaado Iiraan, ayuu yidhi. Weerarkaasi muddo dheer ayaa dib loo dhigayey, taariikhda markii hore loo qorsheeyey, ayuu yidhi, waxa ahayd bishii Abriil, balse waxaa ugu dambeyn soo hirgelay, ayuu yidhi, go'aankii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Iiraan ma waxay ka aargoosan doontaa Maraykanka iyadoo weerar ku qaadaysa saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay, xilli Maraykanka uga digaya taasi haddii Iiraan ay ku qaado uu noqonayo dagaal toosa oo lagu qaadayo Iiraan. Ka jawaabidda Iiraan ee saldhigyada Maraykanka oo ay kaga aargudanaysa ee ku yaal gudaha Ciraaq waxay noqon doonaa dhaqdhaqaaq dhab ah oo Iiraan ay si gaara u qaadan karta, ayaa la leeyahay, iyada oo halis weyn gelin karta. Suurtagal ayayna tahay in Iiraan ay raacdo ama ay garaacdo saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq. Taasi waxay noqon doontaa, ayaa la leeyahay, dhab ahaantii khatar dagaal oo tallaabo culus ah, iyada oo ay sii kordhi karto Khilaafka Bariga Dhexe iyo dagaalka xooggan, sida uu qabo Aadan Clementi oo ah sargaal hore oo Pentagonka ah una shaqeeyey sargaalkan ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugnaa. Waxa uu yidhi, haddii saas ay Iiraan samayso oo ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq, waxay u badan tahay in Maraykanka uu u soo jiido iska horimaad dagaal. Iiraanna xilligan ma qorsheynaysa dagaal toos ah inay wajahdo, isagoo sheegay in khatarta militari ee Maraykanka iyo xulufada ay ka mid tahay Israa'il ay qorsheynayaan dagaal wadajira, ayuu yidhi. Waraysi uu siiyey Aljaziira, Clementi waxa uu xusay in militariga Maraykanka ay gobolka ku hayaan hanti kala duwan oo aad u badan, ayuu yidhi, taasi oo dhibaato weyn u geysan karta, ayuu yidhi, haddii ay soo weeraraan ciidamada ee Shiicada ee gudaha Ciraaq ku sugan iyo sidoo kale Iiraan. Clementi waxa uu sheegay iyadoo Ciraaq ay si gaara halis ugu jirto in lagu soo jiido isku dhac ama dagaal halkaasi ka dhaca marka loo eego halka ay ku taal, ayuu yidhi. Ma rabno in halis dheeraad ah ay gasho sababo siyaasadeed iyo dhaqaale oo kala duwan, ayuu yidhi. Dareenkaasi waxaa la wadaagnay dalal kale oo gobolka ah, kuwaasi oo haysta qalab kala duwan oo ay ku doonayaan in ay xaaladdan ku dejiyaan, ayuu yidhi, sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwo kale oo xilligan sii wadaya waanwaanta, ayuu yidhi.